Maba aaminsani fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah. Qaabka loo isticmaalaa dembi ah. Sida loogu dhaqmaa dembi ah. Laakiin ma aaminsana anu fanku inuu dembi yahay.
Towbada iyo mustaqbalka dambe, dad fanaaniin badan baa fanka oga baxay, inkastoo qaarkood kuwa soo laabteen. Haddana qaar badan waxay yidhaahdeen intaan fan kusoo jiray Ilaahay iga dambi dhaafo oo way ka baxeen fankii. Dalmaryar asagoo mararka qaar ma ku fakeraa?
Of course. Midda kale ni horta ani maba aaminsani fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah. Qaabka loo isticmaalaa dembi ah. Sida loogu dhaqmaa dembi ah. Laakiin ma aaminsana anu fanku inuu dembi yahay. Haddaad waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu xarimay oo kale aad ku darto, Dee ma rabo inaan af ku ballaariyo balwadda xun.
Sida?
Maxaan ku idhahdaa, inaad qof kale oo noloshaada aan ku jirin aad advantage kaga qaadato because of fanaan baan ahay. Waxyaabo fara badan, so on, so on, so.
Inaad magaca ka faa'iidaysato dadku dhibaataysa.
inaad Akhlaaqdaadii aad ku ilowdo because of fanaan aad tahay, inaad salaadaadii ku ilowdo because fanaan ahay, inaad diintaadii ku ilowdo because fanaan ahay. Waxaas oo dhan baa dembi kuu keenaya. Laakiin fanku akhlaaqiyaad uu leeyahay, akhlaaqiyaadkiisa sidaa marto, waxyaabo karaahiya inay dhacaan ma ogey, dembi weyn oo maanta la xaraam waay meel ay ku qoran tahayna ma arag anugu.
Ma jirto.
Hadda cidna uma fadwoonin.
Cidna uma fadwoonin.
Laakiin waxa aniga opinionkayga waa shakhsiyan.
Shakhsiyan.
Ah.
Ha mi Sheekh Mustafa mar la weydiiyo wuxuu yidhaahday wixii afka ku xun waa xun yihiin, wixii ku sanna waa san yihiin. Ku jecelahay iyo jacaylkayga haddii caawa dhan lagu hayo ma wax xun ma noqonayaan camal buu asagoo hadalka u dhigay.